Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family channelkeeda, routiinka iyo dhiirigelinta hooyada. Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynaya dhammaan gabdhaha igu cusub. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawow channelka, waa channelkaagii weeyaan. Haddii subscribe-ka aad weli noo saaran, noo saar. Haddaad noo like gareys, noo like gare. Team Rumi ininkan waa ina soo dhaweynayaa. Haddii aad ku jirtid qoryaha ka hesha howlahan, halkan kusoo biir oo subscribe-ka noo saara. Maanta waxaa rabaa in aynala wadaago maanta maalintayadii waxay maaragtay aan qabtay, maadaama jadwalkii uu isbedelay, uu noqday jadwal waqtigeygu aada u yaryahay, iskuulaadkana ilmihii ay kala aadeen. Calashaan ilmaha markay guriga joogaan, iska ogtiin, waqtigaa doontaa kacaysa, waqtigaa doontaa wax u karinaysa, waqtigaa doontida maaragtay aad suuqa aadaysa, waqtigaa doontaa seexanaysa, waqtigaa doontaa soo toosaysa. Laakiin iskuul hadduu bilowday, wax walbaba waxay leeyihiin waqti: hurdada waqti, soo kicidda waqti, adeega waqti, guri ka shaqeynta waqti, cunto karinta waqti. Jadwalkii oo dhan wuu isbedelay. Waxaan markaa aan rabaa ina inala wadaago jadwal kale ma aha ina inala wadaago. Waxaa inala wadaagayaa maanta wixii aan u karinaya caruurta ayaan rabaa ina inala wadaago. Saa ujeedaanba, saacaddu waxay maraysaa duhurkii, adig waa 2:21. Caruurteeda waxay iskuul kasoo baxayaan 3da ayay iskuul kasoo baxayaan, kadibna waxa ay guriga imaanayaan ilaa iyo 3:20, 3:15, ilaa 3:30 ayay guriga imaanayaan, ay soo hoyanayaan. Waxaan sameynayaa marka kow waxa aan ku bilaabaysaa ujeedaan, waxa aan qasayaa bur ayaan qasayaa. Burkeena caadiga ahaa in yaroo cusba ayaan kusoo daray, wax yaroo sokoraan kusoo daray, hal qaando oo khamiirisaan kusoo daray. Sokortu waa taasaa ujeedaan. In yaroo khamiirisaan kusoo daray. Waxaa kaloo aan ku darayaa halka xabo ukunta meesha saaran, hal qaando oo saliid saytuun aan ku daray, hal xabo ukun oo dhammaystiran aan ku daray, iyo caanahan garoorka ah oo aan waxaan kusoo dari doonaa adiga hal qaando oo caanaha garoorka ahna waa aan kusoo daraya. Kadibna caano caadi aan ku qasi doona hadduu Ilaaha idmo. Maasha Allah tabaarakallah. Roodhi yar oo kaale araga oo casriye ay ka dhigtaan ayaan rabaa inaan uga soo tuuro oo dhac uga soo siiya ayaan rabaa. Maasha Allah tabaarakallah. Allahna barakeeyo caruurta intaan haysan, Allah caruurta siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Aan kamid ahay waa isoo dhexgelinayaa, kadibna maaragtay gacanta ula tegi doonaa. Waa ujeedaan wixii aan kusoo qasana. Maasha Allah tabaarakallah. Rooti yar oo macaan oo maasha Allah oo soo soft ah oo ilmaha ay ka heli doonaan, xataa beebiyaasha ay ku cuni karaan, oo soft ah oo aan qaleel kaa noqonin uu ku noqonaya. Laakiin waa haddii aad u qastid sidaa u qasayo ama dariiqada u qasaayo, wax waa ku dari kartaa, wax waa ka deyn kartaa, sida ukuntoo kale waa ka deyn kartaa, muhiim ma ahan. Laakiinse oo haddii xasaasiyadoo kale ilmihiina ay ku qabaan, waa ka joojin kartaa. Haddii laakiin ilmaha is xasaasiye qabin, mar walba waxaa maaragtay waa xabadda ukunta waa iskaga darsadaa. Burkii waa ujeedaa, ana xoogaa yaroo buraan kusoo darsaday, laana waxaan jeclaa marka hore inaan burka biyeeyo ama burka yacni inaan jilciyo. Markii aan isdhexgeliyo oo aan Qasa kadibna, waxaan jeclahay inaan hadduu iga jilco aan bur gadaal uga soo darsado intuu kaa adkaan lahaa. Hal qaando oo zubdad ah ayaan kusoo daray, si fiican aan usoo dhexgeliyey zubdadii, waa kusoo qasay, waa kusoo qasay. Kadibna waxaan sameeyey, maasha Allah, bac baan kusoo xiray, meel baan dhigay. Halkaa waxaa ii yaala waa dhardhaqid, guriga tirtiridiisii, hawl adduun aa meesha taal, ma fahanteen? Mid kale banaankay taaganta, gabadha weyneed banaankay ku maqanta, iyadana dharkii dhaqnaabay banaanka kasoo guraysaa oo maaragtay ay banaanka kusoo guraysaa. Halkaa muraayadda waxaa iniga dhex muuqdaa fanaanada, iniga dhex muuqda fanaanada meesaa loo soo tuura gashaa layiri, meesana waaba kasii carartay, waxay gashatay iska badaayadaba sii carartay. Waxaa sameynaa marka intuu burka iisii faxaayo, jikada inaan banaystaan rabaa. Ani jikada mar haddii alaab ka buuxdo waxba ma qabsan karo, guys. Marka jikadii aan banaynayo, waxaan sameynayaa alaabtii aan kasoo gurayaa mashiinka. Ibraahim waa maadaama uu gacanta uu maarata wax ka noqday, ma ka guri karo, waa howshiisii, laakiin kama guri karo oo gacanbu wax ka noqday. Waxa ani haddii xataa iskuulka ay tegayaan iyo haddaysan iskuulka tegaynba, shaqadan waa shaqadoodii, waa inay iyagu ay qabtaan weeyaan, ay jadwal u samaystaan waqtiga ay jaaniska hayaan. Subaxii before intaan iskuulka la aadin wuu ka guri karaa, habeenkii intuu seexan ka horna wuu ka guri karaa, ma fahanteen? Waa howshoodii weeyaan. Meeqa maraan alaabta ku gurnaa marka mashiinka anaga xisaab markaan hadda xisaabiyo, maalintii meeqa jiraa mashiinkan alaab lagu guraa? Markay ugu yartahay laba mar ayaa la buuxiyaa oo la dhaqaa, habeenkiina mar saddexaadaan dhaqnaa. Waayo dee maasha Allah, maanta dhan koob baa lagu cabaa wax, maantoo dhan saxanaa ordaayo, maantoo dhan adduun waxaan ku saasay isku daba cararaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hawsha ma yaraa, howsha ay haysa ma yara, Ilaahay nagama fariisiiye. Halkan waxaan soo qaatay, asxaabta, spinach aan soo qaatay. Spinachkan waxaa usoo gatay in aniga aan maaragtay shiito aan cabo, laakiin waxaaba u waayaba jaanis aan ku shiita u waayay, ma fahantay? Marka waxaan isiri bal horta maanta qadada ku kari.
Kabacdi wixii ku haray waa iska shiishiidan doontaa. Saa ujeedaa, marka spinach si fiican usoo dhaqayaa. Ciida spinachka uu leeyahay mararka qaarkood ciida maaragtay dhexgelgelaysa. Hal hal xabo waa inaan u bixinaa, hal hal xabo u dhaqnaa. Kadibna waa soo dhaqay, halkaasaan kusoo shubtay. Maasha Allah, khudaarta kalena si fiican isagana iskaga soo dhaqaya. Ani khudaarta markaan soo gato, horaa inigu sheegay, khudaarta markaan dukaamada kasoo gato ma dhaqo, sidiisaan ku daayaa. Laana waxaa la yidhi, horaa inigu sheegay soomaan, baradhada iyo basasha iyo karootada iyo yaanyada iyo haba dhaqinaba, sidooda iyagoo iska xareeya. Markaad isticmaalaysaan dhaqa. Unugyada waxyaalaha maaragtay fitamiinka oo dhan waxaa la yidhi ayuu buu haynayaa, wasaqdaas u haynayso. Laakiin wasaqda haddaad ka dhaqdaan oo ciid, wasaq kale ma laha, waa ciid moogtiin. Haddaad ka dhaqdaan waxaa la yidhi waxaa dibadda usoo baxaayo waxtarkeediyaa soo baxay. Marka waxba ku tarayso. Xataa ukunta aniga ma dhaqo, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo maanta khudaaraan rabaa ilmaha inaan u sameeya maanta. Saa ujeedaan, baradho iyo karootaan soo jarjaray iyo basalaan soo jarjaray. Kabacdina waa isku soo dabka isku soo saaray, waa soo shiilay. Markay soo shiilantay daboolkaan u dheereeyey basashii. Markii baradhadii xoogaa ay soo bislaatay, hal xabo yaanyo weynaan kala gooyey, ma aanan fiiqin, dushaan ka saaray, waa ka tegey. Waxaa sameynaa marka hadda aan jarjarayaa waxa weeyaan spinachkii aan jarjarayaa. Kadib waxaa rabaa inaan spinachkaas aan ku daraa rabaa. Waxaa u sameynaa markaa u dubi doonaa, waa arki doontaan. Iskuulka markay ka yimaadaan waxaa rabaa inay cunto kulul iyo cunaan. Ilmaha waa ogtihiin, maanta dhan iskoolkeena anaga iskuulaadkeena cunto kulul ilmaha laguma siiyo. Waxaa la siiyaa rooti bisaa loo ogolaya inay cunaan oo qabow. Waa ujeedaan, saasaa marka rabay yaanyada in qolofta iiga soo dhexbaxdaan rabay, saasaan iiga. Marka muhiim ma aha inaa hadhowti maaragtay marka hore inaad fiiqadid, saanba dhagdhag waaye, jag waa ku dhex jajabsanaysa. Marka yaanyadaadii dhacdhacdhac waaba kuu jajabtaba, qoloftina banaanka kaaga soo baxday, yaanyadina waa kuu jajabtay. Yaa kasoo sheekeeya. Bocorkiiyaan kusoo shubay, asxaabta, bocorkaan gab kusoo siiyey. Kabacdi bocorkaan wax yar ku huurinaa, maadaama bocorka waxoogaa spinachka uu ka adag yahay, wax yaraan ku huurinaa, adiga dhowr 3doo daqiiqo, 4too daqiiqo ku huursanaanaya. Canjeeladina waa tanaa, canjeelada maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka qas waa ogtiin, 10 jeer inala qaybsaday. Insha Allah rootiinaad ka socotana koley Soomaaliyan canjeelo ma daynayne, waa inala qaybsan doonaa, waa arki doontaan. Canjeelada quruxda badan oo kaala arka iyo khas iyo dub baa la yidhaahdaa. Haddaa qasas, haddaa dubaysaa, khamiir iyo qurun iyo qashin kale ma leh. Alaabta waa tan, waa isku soo huurta, asxaabta. Waxaan ku darayaa marka wixii maaji aan ku daraa, in yaroo maaji aan kusoo daray, iyo waxaan kusoo darayaa toonta shiidan oo bowdharka ah, maadaama oo aan toon kale kusoo darin, toonta shiidan aan kusoo daray. Toonta kale waa ii taal, laakiin tanaaba iska dhib yaraysta, ma fahanteen? Spinachka marka waan dhaqay, waan soo jarjaray, waa soo habeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo qaadayaa, gab aan ku siinayaa, waa ku daboolayaa. Marka soo ma jeedaan, spinachku waa badan yahay, laakiin markay dabka aa saartaan wuxuu noqonayaa, bismillaahi raxmaani raxiim, ilmo yaroo saqiira xataa wuxuu cuni kara ma noqon kara, ma fahanteen? Saasaan usoo daboola. Marka isaa isku huuri doono, uu isku dami doonaa bis. Canjeeladiina waa dhamaystiray. Halkan waxaan usoo baxay roodhig markii aan qasaayay. Waxaa dhinaca kale ii yaala marka jumladana ii taala, waa ujeedaan, waan soo jarjartay jumlada. Marka ilmahayga ma wada jecla, ilmaha qaaraa jecel, qaarkoodna ma jecla. Waxaan sameynaa marka waa kala dhim, qaarna waxaan ka dhigayaa rootiga jumladan u dhexgelinayaa, qaarna waa ka daayinaya, waxba ma dhexgelinaya, sidiisa waan uga dhigayaa. Maasha Allah, subagaan saxanka soo mariyey, subagana maasha Allah uu ka dhigayaa soft, uu kasii dhigayaa hoosta, asxaabta. In yaro saliidaan kula soo daray, kabacdina si fiican aa geesaa u marmarinaysa. Haddii kale geesuu kaaga dhadhagaa ama salku kaaga dhagaya, hadhow tii makuu noqonayo qurux makuu noqonayo oo geesuu kaaga dhadhagaya. Waxaa sameynaa marka isla saxankii saliidda saarnayd le gacanta kusoo qaatay, naqaskan ka saaraynaa, rootigiyaa naqaska ka saaraynaa, waa isku celcelinaynaa. Kadibna waxaan sameynayaa kuskus yariis ah aan u goynaya, saa ujeedaan, kus yariisa jumladii aan soo goosatay aa dhexda gelinaysa, dhac, waa kuskuuse, waa simaysaa, si simanoo qurux badan aa ka dhigaysaa, waa saaraysa. Xabad kale inan tusaa haddana waa fudud yahay, maasha Allah. Waa dadka inta badan hadda waa yaqaanaan roodhigaas oo jumlada dhexda laga gelinayo. Saasaan kusoo wadaaya, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka waa soo dhamaystira, waa soo buuxiyey. Waxaan sameynaa markaa daboolkaan dhac u siinayaa, meelaan iska dhigayaa. Ilmihiiyan waxaan geenayaa malcaamadda dugsigaan geenayaa, Marwo iyo waxaan geenayaa Ismaaciilaan geenayaa, malcaamadaan geenayaa. Waa sii lugeynaynaa, maya, tareenaan sii raacaynaa, kadibna waa soo lugeynaynaa. Alaabtii waatanaa beerka iska saareen, cuntadoodaan siiyey, kadibna waa cararay. Rootiga waa ka tegay. Gabadheedan waxaa dhahay ukunta mari, markuu soo baxo ee uu soo faxo ovenka noo geli hooyaan dhahay gabadha weyn. Marka aan soo noqday rootigiyo waxaa usoo noqdayba yaa markaas kasoo baxa ayaan usoo noqday. Marka waxaan aan ku shubanayna anaga malab. Ilmahayga ma jecla, asxaabta, bahashan la yiraahdo caanaha macaan, ma aragteen? Ilmahayga ma jecla, waxay dhaheen hooy aad uu u macaan yahay dheheen. Marka ani macaanka totally ma jecla caruurteyda, I don't know, macaanka ma jecla. Caanihii macaana iyagoo yaalo.
Waxaan ku daray malab baan soo qaatay. Malabka gabadh dariskeyga waxa iiga keentay Marooka iiga keentay, malab saafi ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Malabkii aan usoo marmariyey, malabkaas iskaga cunayaan. Qeybtan waa qeybtii jumnada lahayd, marka qeybta kalena jumno ma laha. Waa isku maaragtay, waa aqaanaa geeska inta wareega ah aan jumlada ka dhigay, inta dhexdana waxaan ka dhigay jumlo la-aan aan ka dhigay. Waa soo qaadaynaa, waa fiirinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadaas le soo bixinaynaa, maasha Allah, u kala baxaya day, ma isku dhagaaya dhoti, ma isku dhagaaya, ma fahantay? Wuu kala baxaya. Waa walaashin Romeo inala. Haddaa halkaa ila soo gaarteen, please channelka 10,000 ii gaarsiiya, subscribe-ka ii gaarsiiya 10,000. Like-ta waa ka liidanaa, like-ta noo saaro. Waxaa ina leeyahay inta videogan video kale aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.